Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada London ayaa si weyn waxaa loogu taageerayay musharax Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug State. Aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo xubno kamida jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK iyo xubno kamida mas-uuliyiinta jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug State oo khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ula dhacsan yihiin in Cabdiraxmaan Odowaa uu xilligan usoo istaago in uu qabto xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug State, waxaana ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin.
Mar kale waa salaamantihiin dadka qiimaha iyo qadarinta leh ee waqtigooda qaaliga usoo huray inay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaa.
Odowaa oo aan kula jaweynahay in uu mataqaanaa daadiin doono Galmudug ayaa xafladdaani ku saabsan tahay.
Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu u sharaxan yahay madaxweyne Galmudug buu u sharaxan yahay. Waxaan marka hore odhan lahaa, iyagoo TV-ga iyo meel walba laga daawanayo, reer Galmudugow, haddaad doonaysaan inaad 4-tii sano hore luntay ay soo lunto, dee waa xal idin gooniya oo Ilaahay baa idinka soo celin karaa. Laakiin haddaad doonaysaan cid idinka saarta, Ilaahayna ku tawakala, doortana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Aan doonayno inaan cod dheer ku baaskarayno, ku gudbinno walaal Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Odowaa.
Dalkii kasoo qabtay, tusaale ahaan, maanta waa nin dhalinyaro ah, aqoonteedii le waxbartay. Xilli dalka dhibaato iyo burbur uu ku jirayna waxa uu ka mid ahaa dadkii u istaagay. Qofka marka uu xilli adag ummadda u istaago, waxaa xaqiiqa ah inuu yahay qof gartay. Mar dad badan ay dalka dhibaatada ama burburka si un ay uga qayb qaateen, isaga wuxuu go'aansaday ama Ilaahay uu waafajiyey dhinaca wanaagga iyo cilmiga inuu dadka hogaankii ama uu ku hago.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Odowaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waan ku soo dhoweynaynaa, waan kugu faraxsannahay, waa lagu wada doonayaa. Waxaa la yidhi waa baryay sacba laguma dado. Shacabka reer Galmudug runtii farxad iyo firfircooni ayaa ka muuqanaysa.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo u rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaa. Marka waxaan leenahay, rajada lagaa qabo iyo sida aad mataqaana dadku ay kaaga taariikheeyeen inaa u muuqato, adigana aad isku sheegtay inaanan kugu hungoobi doonin, saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, waayo waa uu mudan yahay. Labo, reer Galmudug anoo ku hadlaya codkooda maanta oo kula dardaarmayaa, Galmudug wax badan bay xoogaa dhibaataysnayd. Waxay u baahnayd wax akrin kara siyaasadda dabaylaha socda, cid akrin karta ayay u baahnayd. In badan baan raadinaynay.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Cabdiraxmaan Odowaa oo u sharaxan madaxweynaha Galmudug. Waa laysku raacay inuu yahay nin wax u qaban karo ama wax u qabtay bulshada reer Galmudug.
Xildhibaanka reer Galmudug ah ee madaxweyne dooranaya inuu ogaado codkiisa inuu ammaano yahay. Yani codka markaad bixinaysa aad leedahay waxaan rabaa inuu Senator Amiin noqdo senator ama uu noqdo madaxweyne, ee codka meeshaad ku ridaysid macnaheedu waxaa tahay adigoo dhahaya Ilaahayow qofkan waa qofkii dadka uu wanaagsanaay oo inuu dadka hogaamiye ay aheeday oo ammaanada lahay oo ixtiraamka lahay oo dadkan lagu aamini karay, waayo codka horta la dhiibanaya waa taas.
Danagara kuwa doonayiyo siyaasad isdiidan iyo duruufo ayaa la degay. Midkii daaweyn lahaa, daryeelka u furi lahaa, dabiibkeedana yaqaan, ma duubanaa caawayoo Odowaa, Odowaa ma dooranaa?
Musharax Odowaa ayaan ku soo dhowaynaynaa, Cabdiraxmaan Odowaa.
Waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, insha Allah, bismillaahi kariim.
Rajaynaynaa murashaxani inuu noqdo murashaxii samata bixin lahaa Galmudug.
Waa uu istaahilaa Cabdiraxmaan inuu maanta madaxweyne ka noqdo Galmudug. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada Galmudug ee la dooran doono, waxaan leeyahay waxaa rabtiin qaata, ciddii lacag idin siinaysa qaata, laakiin Cabdiraxmaan noo doora.
Aqalka sare, guddoomiyaha guddiga difaaca aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Maxamed Amiin Sheekh, fadlan ila soo dhaweeya.
Sidaas daraaddeed Marka maanta laga hadlayo Galmudug, waa nin aqoon amba fikrad fiican ka haysta, aqoontiisa maadiga ay dhisan tahay, aqoonta dadka iyo deegaanka Galmudug, duruufaha ka jiro, waxa la isku haysto, sida lagu soo xalliyey, meesha ay ka wareertay iyo waxa maanta ay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay waa shaksiga ugu habboon oo aan leeyahay maanta nasiib ayuu u heshay Galmudug. Haddii Cabdiraxmaan Odowaaye fursaddaas oo helana, aan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono Galmudug, oo Galmudug cusub oo maamulada jeelkeeda iyo deriskeeda la tartanta, ama laga yaabo qaarkoodba inay dhaafto mustaqbalka dhow, inuu runtii keeni karo. Soomaali fara badanaa ka hadashay xilligii xildhibaanka uu noqday. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada farakudiriska amba asiga yacni xildhibaan la mid ah inuu jiro inuu ma aaminsanin. Deegaankiisii tegey, waxqabad la taaban kara ka sameeyey, ceelal ka qoday, waxbarasho arda u diray, wax fara badan ka sameeyey, ilaa ay haddana bixiyay. Runtii waa shaksi dadka lamidka ah ee kula jira golayaasha ay ka maseyraan. Sideedana dadka marka tale loo dhiibaayo waa inaad taariikhdiisa taqaan, waa waxqabadkiisa inaad runtii aad ka warhaysid. Maanta nin taariikhdiisana haddii taariikh da'diisa loo fiiriyo, runtii meel taariikh le waayo, waxqabadkiisana oo muuqdo. Maantana aan leeyahay runtii Galmudug iyada ayaa u baahan.
Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa si weyn loogu ammaanay kaalintii uu ka geystay dhisitaanka Galmudug State xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxqabadkiisii muddadii uu ahaa xildhibaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.